Hadaa aragto anoo Chelsea taageerayo, ha ila yaabin, ha xanaaqin, wayna wada dhexaysaa kooxdaane. Dhankaaga kaala kasoo taageer. Cid diideysa ma jirto in Chelsea kubaddeeda ay daawato, cid diideysa ma lahan. Maalahaas mida wuxuu dhahay, war taaga beel maalmo waxaa dhahaysaa Chelsea kubaddeeda bun camal ay ii qabataay, waa taageertaa miyaa u dhowya? War aniga waxaan taageer mala, aniga meeshan waxaan u joogaa keliya kooxdii fiican inaan taageero, kooxda xun inaan caayo oo aan dabka kusii shubo. Le aniga meeshaan ay tahay oo shaqada u joogaa. Enzo Maresca gacanaan kuu taagay. War dadka Chelsea taageera waa raaxaysateen, sheeko badanaa kooxda idinkaga haya maanta. Sidoo kale ninkii xalay musiibadii ka badbaadiyey kooxda Manchester United, Rasmus Hojlund, saasaa idinka rabaa taageerayaasha Manchester United. Hojlund wuxuu ku socdaa wadadii lagu soo gato ninka ku socdaa. Ninkan markuu imaanaya kooxdiisa, markuu joogay, wuxuu ahaa runtii nin khatar badan uu ahay oo balaayo u ahaa. Xalna wuxuu qayb ka ah ama qayb ka ah mahane, xalayna wuxuu ahaa ninka Manchester United ka badbaadiyey ceebta, yacni una diray kulanka Manchester City ay la ciyaarayeen qaab niyad sami ah inay ku baxaan kooxdiisa, isagaana middaa ka dambeeyey. Rasmus Hojlund wuxuu ku socdaa markaan waddo wanaagsan ku socdaa, isaga iyo macalinkan isfahankooda too much waay. Waa kaaga asana sheeko badan kaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Onana xalay qaladkiisa waxaa daboolay ninka la yiraahdo Rasmus Hojlund. Haddii aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, hadal badan kama gaaro. Sidoo kale muuqaalka isku day inaad muuqaalka share garaysid. Hadduu YouTube subscribe ku saarneen, hadda saaro. Bum. Waayahay, markaan aa ku bilaabo ama aa ku hormaro, saaxiibyaal, kubadda Chelsea. Wallahi waan jeclaanaya kubadda Chelsea. Maalaxaas waxaan dhahay yaa Chelsea kubadda yaa markale kugu soo celaas dhahay nin raggan. Yani aniga sida caadiga saxaab hal caada aan leeyahay, ani kooxdan hadday fiican tahay anaa kaaga horreeya, yani taageernimadeeda anaa kaaga horreeya oo kusoo taageeraya. Ani hal koox bisaan taageera, aniga Liverpoolna waay. Liverpoolna cadowtinimo aniga naga dhexeyso, waxaan heshiin doonaa marka uu seasonka dhamaado, laakiin kooxahan kalena hadday kacaan aniga taageer qaasa u ahay oo waan taageeraya. Hadda xitaa si dhuumaaleysi ah ausoo fuulaya Chelsea. Sababta Chelsea au saaranahana ciddii taqaano aad taqaan iyo waxa aan ka damcansanahay Chelsea. Haddii aa og tahay waa og tahay, haddaad ogaan sababta taaga bela Chelsea u fuulo ama u saariya hadda taana balna horena waa gala way jirtaa, laakiin saas ay tahay qaab dhuumaaleysi ah aan Chelsea u saaranahay. Ninkii yaqaanaana yaqaano sababta aan Chelsea u saaranahay. Midda kale, ma taqaanaa waxa igu kalifay inaan Chelsea taageero oo aan Chelsea kubaddeeda ka warqabo? Aniga ogtiin Aston Villa xoogaa boojo kusoo roqday. Aniga raaxaystaa rabaa. War koob inaan qaaday sanadkan qasab wey, sanadkan koob qaaday, meel aan koob ku qaadano haddaa ma haysta aniga. War Ilaahay, war dadka xataa u sheeg taaga Bella Chelsea taageera, wax ii gala aniga ma lahan. Laakiin niyo kooxda saada isugu haleynayo, kooxda asaa isugu haleynayo, hadday beeshooda ka bilaabaan ka hor, ay dib u laabtaan ka hor. Laakiin Ilaahay ma keeno, ma rajeynaya taas. Koob aniga kooxda oo koob aniga aan tahay oo koob qaadayso maba arkinbo. Markaana rabo inaan arko Chelsea oo koob qaadayso. So marka ha ila yaabin haddii aan kula Chelsea aan taageeraa oo aan rabo inaan wax qaado, ha ila yaabin. Anima liiga baran wax taageer liigama baran, laakiin saas ay tahay Aston Villa aan taageera. Aston Villa waa ka tagay markaan arkay in liiga badina, Aston Villa aan ka tagay. Atletico la jiraa, waxaana inta halkaan season waxaan la jirayaa Chelsea, aan la jiraa Chelsea aan saaranahay, ama ku farax ama kanax, banaanka iska hadda iska celin kartid. Okay, waayahay. Marka Chelsea quwadeeda waa intee aan u salaabto Chelsea? Marka waayahay, ma og tahay Chelsea waxyaabaha ay ugu kala filan taageer waxaa ka mid ah Chelsea sagaal kulan ee ciyaarta Chelsea oo ugu dambeysay tartamadoo dhan Chelsea unbeaten waay. Cid Chelsea dhinaceeda dhulka dhigtay waa laayahay nine games oo xiriir ah. Waxaan ka hadlaya Chelsea waay. Chelsea seasonka hore oo hal nin jiidaya waa Cole Palmer, laakiin hadda yeelata waa intaas oo ciyaartoy oo musiibo ah hadda hesho waay. Waa Chelsea mid walba uu gool raadinaya waay. Sagaal kulan oo xiriira ka waran oo aan Chelsea laga badinayn ka waran tartamadii ugu dambeeyey? Wax cajiib maaho. Todoba kulan Chelsea waa badeen, laba kulanna Chelsea bareejo galin. Weliba waxyaabihii cajab geli waxaa ka mid ah Chelsea mentalitygooda wuxuu noqdaba mid ka sare, yani mid ka badan in hal gool wax lagu badiyo xitaa. Yani Chelsea mentalitygooda wuxuu ka gudbay in la badiyo horta waa ka gudbay. Chelsea wuxuu u gudbay in see ku dhalinaa gool fara badan leh, see ku badinaa oo gool fara badan leh aa ku dhalinaa. Xitaa xalay ilmihii yararka ahay xalay qaabkaas ay xalay u ciyaarayeen. Ogow, Chelsea shan kulan ee ciyaar tartankan Conference League already ay soo gudbeen, shanta kulanba Chelsea way guuleysanaysa oo shan saddex ku dhuf meeqa waay? Haddaad ka sii weyso iskoolka dib ugu laabo. 21 goolna Chelsea waa dhaleen, halka laga dhaliyay afar gool. Mal meeshaan fiiri ku laabo. Chelsea shan kulan markay ciyaartay 15 dhibcood Chelsea leeyihiin, 21 gool Chelsea dhaliyeen. Waxaa intaa kaaga daran afar gool keliya ah aa Chelsea laga dhaliyay. Ogowna Chelsea markay ciyaarayso tartankan ma ku ciyaarto shaxdeeda koowaad ee horyaalka EPL, ma ku ciyaarto, ee waxay ku ciyaartaa shax yariis ah ee Chelsea ku ciyaarta ama shaxda labaad ee ku ciyaarta oo ah Badiashile iyo Disasi iyo ay ku ciyaartaa, kuwaas oo ah back up. Sidoo kale Chelsea waxyaabaha ugu weyn mataqaanaa oo ka saaciidaya inay guulahan gaaraan, tusaale hadda xalay waa badeen oo xalay 20 daqiiqa miyaa intaan dhameen, 20 daqiiqa intaan la gaarinba Chelsea xalay laba gool ee Chelsea ay lahayd, midna ilmaha iyagaa iska dhaleen, midna waxaa ku bilaabay cunugii lacagta yartay kusoo qaadeen Chelsea ee Guéhi miyaa la dhahay, halka kan ugu dambeeyan u dhaliyay Vega ka dhahayaan.
Haddaa ku dhawaaminaysaa Chelsea shaxdeeda sidaanay ahayd. Inta Chelsea hadda shaxdeeda aan ka aqaanaa kutusaa. Xal anaa yaabay. Fiiriya, goolahayo waxaa ku jiro goolahayaa labaad ee Chelsea waay. Waxaa la yirahdaa ninkan Jorgensen alla ninkan midka kale oo hadda oo ku xogo ma aqaana magaciisa, taa magac dhib badan waay. Disasi waa kasaa, Tosin waa kasaa, Fiega waa kasaa, laakiin kan kale ma kasaay. Raag ma kasaay, Heel waa kasaa, Neto waa kasaa, Chukwuemeka waa kasaa, laakiin Georgi ma kasaay. Halka Guiu aa kasaay. Meeqa ciyaal oo la kasina ku jiro? Waa maa cadadna walaa xisaabanaba. Keedka haddaa fiirsid, hal qof oo keedka laga saay ma ku jiro. Carar ishaga waa kaasaay. Bal fiiriya dad keed ku jiro aan ku fiiriyo. Brixton mid la lahay, Merrick mid la lahay, Olis mid lahay, Murray mid lahay, Wilson mid lahay, Deer mid lahay, Fel mid lahay, Amba mid lahay. Intooda waxa aqaana ma ku jiro. Enzo Maresca sida uu rabo uu naga yeelino, inkastoo koox yar ula ciyaarayo, haddana kooxaha yarka xitaa wax ka daran malahan. Kooxaha yarka cayrnaadiisa waa kugu soo caanbaxayaan. Waxay isleeyihiin Chelsea aan ka badin ama Chelsea aan baraji la galay rabaan. Kuwaasaa ugu xun oo qaab professional ama mitidnimo kula ciyaaray. Chelsea kaalintee ku jirtaa marka waa yihiin? Bal waa kanaa fiiri tartanka Conference League ay yihiin kuwa ugu awooda badan leh. Chelsea 15 dhibcood ay leeyihiin, halka Fiorentina ku xigta keliya ay leeyihiin 12 dhibcood. Soo marka Chelsea tartankan sida ay rabtay ka yeelinayaan. Taageeraha Chelsea kulligood waxay jecel yihiin inay qaadaan tartankan. Weliba hal mid aan aaminsanahay, waagi hore Chelsea oo dadka nio bini aadan saaxiib waxaa lalahay haddii aweeri dahab la siiyo mid kale uu rabaa. Taageeraha Chelsea marka hore waxay ku qanacsanayeen keliya kooxdin leeme mar le mar guuleysata, kooxdin leeme mar dib u soo laabata isdhahay. Hadda laakiin guul waxaas waa ka gudban. Hadda waxay taagan yihiin koob rabnaa anaga Premier League hadda hami ku jiraa, carar iga qaaday ku taagan yihiin Premier League tartan kasta ku jiraan waa rabaa Chelsea hadda, waayo awoodooda u sheegtay, ciyaartooyduna saas waay, too much waay. Hadda adiga dhaawac ka cabinays, dhaawacna magalo iga maasha Allah u dhehe, maadaama aan taageero dhaawacna magaloy, awoodoodana too much waay. Midda kale, haddii aslada taageer marka hore Chelsea taageer, anigoo filimka noo bilaaba, haddii ay la socon jirto waagi hore oo sanadii ugu dambeeyay ay taageeri jirto, muuqaaladii aad daawan jirtay Chelsea, waxaan ahaa ninka ugu inta social media ku jirto ciyaaraha ka hadasho, ninka Chelsea ugu caayinta badnaa ay ahay. Aba iyaga Manchester waxaan ka caayab saaid ugu caayin jiray. Waa hadda og tahay iyo haddii kale waaye. Dad badan waxay taageer wallahi wiil maalahaas wuxuu dhahay yani mar horeed yaa taaga beelo adoo Chelsea amaanaya goor lagu arki doonaa. Maanta waa kana fiir adduunyada halka labadiis gelin waay Chelsea. Marka hambaliyaa leeyahay halkaa aa ugu baxo. Waayahay, markaan aa soo laabto Manchester United, xalay sharaftiisa waxaa badbaadiyey ninkan Ruben Amorim. Mar kale ninka la yihahdo Rasmus Højlund oo ah ciyaaryahan runtii usoo baxay markaan Manchester United, wuxuuna ku socdaa wadadii Jackson uu seasonkan maraya. Jackson asaan ahay mugta lacaan jiray, laakiin Jackson hadda maalin xastaa marka la bedela waa xanaaqaybo. Maxaa lii bedel uu ku hay Jacksonkii aqaano waaya xanaaqay. Waayo Chelsea Jackson runtii wuxuu ka maarmiyey inay weeraryahan kale u baahdaan seasonka ka dhiman, maadaama ay ku guuldareysteen Victor Osimhen. Isagaa runtii meel weyn ugu soo baxay Manchester xalay. Guul oo waxay gaartay qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta ay gaartay xalay Manchester. Runtii haddii kooxda sharta ay ka badi lahayd, waxay ahaan lahayd ceeb kale oo weyn ay ahaan lahayd. Manchester hadda waxay ku baxeen saa muuqaalka bilowgiis aan kugu sheegay niyad sami, waayo ma qurux badan adoo kulan weyn oo Manchester derby ah ku balansaya maalinka Axadda ah ama Sabtiga miyaa dhihi lahayd inaa guuldaro ku baxda, ma qurux badneen. Ogowna xitaa haddii baraja ciyaarta ku dhamaanayd waxay ahayd niyadjab. Onana inta badan qaladkiisa waa too much waaye. Biniaadam waa qaldama, ma qaldama Ilaahay waaye. Haddana qaladkan uu xalay galay wuxuu ahaa runtii mid lagu yani lagu ciqaabo u ahaa xeer xitaa ay ka xanaaqeen taageerayaasha Manchester. Onana markaas naftirkiisa iskuma haleyn kartid, maalinna waa fiican yahay, maalinna wuxuu yahay. Sawirkan ujeedid waa Onana waaye. Onana iyo IShowSpeed oo laisku dhex qaso waaye, sida had sawirka iga muuqato haddaan qaldanan. By the way, waayahay, marka ciyaarta xalay Manchester ee barisay, sidee see wax u dhaceen marka? Waay, maxaa dhacay? Horta Manchester ciyaarta xalay waxay ku barisay 2 gool iyo gool. Saa hore kugu sheegay, ciyaartaas waxaa aabaheeda ahaa ama ninka ugu muhiimsan ciyaarta xalay ahaa Rasmus Hojlund. Ninkan Hojlund marka uu imaado Ruben Amorim iyo isaga cilaaqaad ka dhexeeyay mid aad u wanaagsan waaye. Ogowna xalay wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Manchester United u dhaliyay 10 gool tartamada Yurub marka la joogo laga hadlaa, isagoo aan gaarin da'da 22. So marka hadda ninkan 21 sano jira, waa ciyaaryahanka ugu horreeyey oo saas noqda waay, isagoo aan gaarin da'da 22, 10 gool oo Yurub tartamada Yurub u dhaliyay waay. So marka Manchester runtii waxaa xalay waa badiyeen oo waxay ku badiyeen labadaas gool iyo gool. Sidoo kale maxaan ka dhihi karaa Rasmus Hojlund? Maxaan ka dhihi karaa maadaama waxaa la ahaa dhaliyihii xalay labada gool Manchester? Hal mid waay horta ilaa hadda macalinkiina waa wareersan yahay. Ruben Amorimkan weli waa wareersan yahay, waxbuu isku toosinaya. Hadda xalay wuxuu noqday keliya saddex tababara ah waxay sameeyeen labadooda kulan ugu horeysa tartamada Yurub marka jooga laga hadlaa. Labada kulan ugu horeysa oo Yurub inaa berisid, macalinka saddexaad oo saas sameeyu ahay. Kan koowaad waxaa waaye Matt Cole dhahay iyo Sir Alex Ferguson iyo Ruben Amorim. Yani waa saddexda macalin keliya ay sameeyey waay labadooda kulan ugu horeysa tartamada Yurub inay wada guuleystaan. So marka xalay wuxuu sameeyey Ruben Amorim wax qurux badaneed. Waxaan ammaanta iska Ilaah ka sokow ninkan la yihahdo Rasmus Hojlund. Xataa ma ogtaa xalay inay isdagaaleen ninka la yihahdo, dagaalna ma aha ma la dhihi kare, yani inay isku xoogaa kana xanaaqayno. Hojlund xanaaqay, wuxuuna u xanaaqaa Amad u xanaaqaa. Waxaan dhacayso Amad Kubad inta soo helo oo Hojlund oo geeskaas taagan, isaga xoogaa u baasi karo, inkastoo cariir uu ku jiro, isagoo u baasi karo uu kubad inta xoogaa geeskan u lexsan baa kubadda laga qaada. Markaasuu si aad u xanaaqa ama ninka la yirahdo Hojlund, maxaa dhacay? Gacmahu dhulku dhufanaa. Inta badanna macallimiinta ma jeclo in ciyaartooyda isdagaal. Xitaa waa ujeeda ciyaarta markay dhamaatay xanaaqa labadooda ka muuqda iyo sida ay dareemayaan. Soo marka afar kulan oo macalinkan ka hoos shaqeynaya ninkan la yirahdo Hojlund, afarta kulan wuxuu dhaliyey shan gool. Sababta uu xanaaqan wax kale ma ahayn, wuxuu rabay in uu hat-trick dhaliyo rabay. Qof xanaaqa haddaa aragtidna waa qof runtii yoolkiisa cad yahay waay, ani ahaanteeda. Soo marka Hojlund iyo Amad waxaa waa inkastoo Amad ciyaaraan musul uu yahay. Midda kale bilaasha u xanaaqaysa Hojlund, waayo Amad nin xaasida maaha, inta badan inuu caawiyo, inuu dhaliyo, inuu caawiyo ka jecel yahay. Midda kale ninkan aa ujeedin 12 kulan uu ciyaar tartamada Yurub uu ciyaar Manchester United tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Manchester United, Hojlund 10 gool uu ninkan uu dhaliyay. Soo marka intaa keliya xitaa ma ahane, ogow ninkan inuu yahay ninka ugu gool dhaliyaha badan, yacni gool dhalinta ugu sareysay tartanka Europa League oo seasonkaa socda isaga waay. Wuxuu leeyahay lix gool uu leeyahay Hojlund. Marka waa more than player waay, waxayna u badan tahay in ninkan macalinka uu aamini doono. Sidoo kale Manchester United lix kulan ee ciyaar tartankan, saddex kulan waa badisay, saddex kulan bareeja gashay, 12 gool ee dhalisay, sideed gool ee laga dhaliyay, waxayna ku jiraan kaalinta shanaad ee ku jiraan. Soo marka Manchester United taageerayaashooda meel walbo aad dunida afeeda ka joogtaan waxaa idin leeyahay hambalya. Okay, maadaama xal badiseen, halkee ka joogtaan tartanka Europa League ah? Kaalinteesa ku jirtiin? Waxaa ku jirtiin kaalinta shanaad aa ku jirtiin. Manchester hadda waxay ku jirtaa kaalinta wah war shanaad ku jirteen, maxaa todobaad idin geeyey? Kooxaha qaarkood ciyaareen oo maadaama Manchester ay bilowga hore ciyaaraysa, kooxaha qaarkood shan ciyaara mogtay, saas marka ay umaa todobaad. Wah waa yaawo, shanaada ku ogaa xalay, goormee todobaad ee galeen aas dhahay. Waxay leeyihiin 12 dhibcood ay leeyihiin markii ay lix kulan ay ciyaareen. Hadda waxay ku sugan yihiin meesha si toos ah loogu soo baxay oo si toos ah loo soo aaday oo aan play off la aadin ee hadda ay taagan yihiin, iyaga iyo Galatasaray iyo Rangers iyo Frankfurt iyo Lyon iyo Anderlecht iyo Athletic Club iyo Lazio. War nin Lazio saaxiib iida, nin Lazio bilaay waaye, nin Lazio ilaa iyo hadda hogaanka iyada iska haysta kawar saaxiib. Waa fiirinayo markaas Europa League, inkastoo tartanka aan la socon, haddana ma mara isha ku xadaa iyaga la halkaas ku jira. Midda kale macalinkan idin muuqda waa Ruben Amorim waaye. Kadib guushii xal uu gaaray, dhowrka kulan ee kusoo wajahan waxaa waa Manchester United, Spurs, sidoo kale Bournemouth, Wolverhampton, Newcastle, Liverpool iyo Arsenal. Marka aad fiirisid, haddii aad ka warqabtid nin ciyaaraha la socda haddii aad tahay, kooxahaas aad aan soo tiriyey waa nixi doontaa oo wadnaha ku xanuun doona, waayo waxaa og tahay kooxaha hadda aan soo tiriyey inaysan ahayn kooxo sahlan. Waayo marka aan ku leeyahay Tottenham iyo Manchester City iyo Bournemouth iyo Wolverhampton iyo Arsenal iyo Liverpool iyo inaysan marxaladda sahleen, adigu waa og tahay. Midda kale xalay Tottenham haddana mar kale waxay gashay barejo. Kooxdan guul ay gaartay waxay ugu dambeysay kulankii Manchester City ay ka badisay. Intii kulan ay ugu dambeysay, shan kulan oo Tottenham, shan kulan oo xiriir ah Tottenham ilaa hadda wax guul ah waa lacdaa. Oo Roma barejo la gashay, Fulham ay barejo la gashay hal hal, haddana Bournemouth ka badisay, haddana waxaa ka badisay Chelsea, haddana waa kana xalay Rangers waxay la galeen barejo. Tottenham macalinkooda way u sheegeen maalahaas, waxay dhaheen suuqa ugalena macalinkeena weli waa ixtiraamayna inta badan leh, laakiin macalinkan weli mid loo codeyn kara ma ahan. Tottenham waxay rabteen inay macalinkooda iska haystaan ay suuq u galaan, laakiin waxaan u maleynayaa Tottenham go'aankooda inay bedeli doonaan, waayo macalinkan natiijooyinkiisa waa kasii darayaanbo. Macalinkan ilaa hadda guul ma gaarooyo. What's going on? Intaan ka badan macalinka ma loo dulqaadan karo. Bal fiiriya macalinkan Man City asay ka adag yahay ama Tottenham Man City ka adag yihiin, ay ka adag yihiin. Bal hadda kulmadan fiiri, bareja la galeen Tottenham, Rangers bareja la galeen, Chelsea haddana ay ka badisay, ma ka badino, Bournemouth haddana ka badisay, ma ka badino, Fulham bareja la galeen, Roma bareja la galeen, Man City bisay ka badiyeen, Ipswich ka badisay, haddana Galatasaray haddana ka badisay. Markii aad fiiriso natiijooyinkan macalinkan uu helayay, wax qurux badneed macalinkan mayan. Haddii aa marka aa maqashay macalinkii shuluqa waa la buriyey, yeesan cajab iyo layaab ku noqon. Midda kale hal mar aan dhex galo, su'aal yar aan idin weydiiyo. Haddii even maanta aa kooxdaada ay u baahan tahay ciyaaryahan dhex ah, khaasatan ciyaaraha burburiyaha, haddii kooxdaada u baahan tahay, saddexda ciyaaryahan yaa la wareegi lahayd ama yaa qaadan lahayd? Casado, Declan Rice iyo Gavara. Bal adoon u hadlayn taageernimo ama aa ka fiirinayn kooxaha ay u kala ciyaaraan, bal saddexdooda yaa ugu macquulsan oo aa qaadan lahayd oo weliba mid aan shaki lahayn? Bal commentiga nagula wadaag. Saddexda ciyaaraan yani fiican waaye, haddana adi ahaantaada yaa qaadan lahayd? Midda kale ninkan idin muuqdo waa Raphinha waaye. Raphinha ninkan Chelsea waxay kusoo dalbatay lacag gaaraysa 85 milyan. Warxan ee waaye, yani inta badan warka xanta ah run wuu noqon karaa, been wuu noqon karaa, laakiin Barcelona waxay dhahday 100 milyan lacag ka hooseysa ma ku rabno inaan ku bixino Raphinha, adduunyo waaye. Sidoo kale ninkan idin muuqdo waa ciyaaryahanka hore kooxda Chelsea ee Christensen waaye. Kooxda Barcelona waxay ku iibin doontaa lacag gaaraysa 30 milyan. Xitaa Janaayo inay iibiso Barcelona diyaar u tahay, sabab la xiriiro yani xoogaa dhaqaalaha iyo diiwaangelinta Olmo. So marka Barcelona ilaa hadda waa la yaabanaa Olmo arrintiisa, ilaa hadda laga daba wareegaya. Ninkan ciyaartoy kooxa dhowra ninkan rabaan ee qayb ka tahay kooxda Juventus ama Juventus. Sidoo kale ninkan idin muuqdo waa Marcus Rashford. Rashford Sida caadiga ah, Manchester United maalmahaas waxay caddaysay inay albaabada u furi doonto ninkan inuu baxo. Koox walbo ninkan ay dal macquul xaggeeda ay ka imaadaan inay ka iibin doonaan ninkan. Barcelona ah hadda ninkan kooxaha safafka hore kaga jira kamid ah. Haddii ay u ogolaado in ninkan uu kooxda u imaado Barcelona, waxay taagan tahay Rashford ima dhaafayo oo waan soo qaadanaya. Sidoo kale haddii even Rashford uu baxo, waa qasab uu baxaya. Manchester United marka horeba ciyaartooy badan waxaa jira ay doonaysaa jirta oo kamid ahaa Victor Gyökeres, Vlahovic Juventus, Isaaq, dhowr ciyaartooy. Mid kale waxaa jira xitaa nin u ciyaara kooxahan yararka oo ka ciyaara, magaciisa ay maqane, Ferguson maa lahaa, koox kale yar. Adiga dhowr ciyaartooy aa jirta oo Manchester United liiskooda ku jiray, xitaa Victor Osimhen qayb ka yahay ay jireen, ay rabta kooxda Manchester United inay soo qaataan. Marka hadduu Ilaa rabo arki doonaa. Sidoo kale Kylian Mbappe dhaawac waaye, laakiin dhaawaciisa mid saas usii buuran ma aha, oo waxaa waaye ninkan wuxuu maqnaan karaa ilaa iyo 10 maalin uu ninkan maqnaan karaa. Sidoo kale inuu ka hor imaadana waa laga yaabaa. Ninkanna kulanka ugu soo horay isbuucan ciyaari doonta kooxda Real Madrid ee Rayo Vallecano mala heli doono Mbappe. Haddii aa marka ashaxda ka weysid Mbappe ama tababarka uusan imaan, yaysan layaab ku noqon. Wax weynna maha dhaawaciisa, oo keliya 10 maalin uu ninkan maqnaan karaa. Midda kale, ninkan hortiinada ka muuqdo waa Jobe Bellingham, waa Jude Bellingham walaalkiis waa. Ninkan waxaa muddo idin soo gudbinayay in yarkan ay aad u doonayaan ama ay rabaan ama ay ku dhow yihiin inay qaataan January nagu soo fooda leh kooxda Dortmund. Laakiin hadda war kaloo la yaab lahaa jiro oo ah Real aaba kusoo birtay ninkan loolanka loogu jiro, oo Real idan waxay qayb ka tahay ninkan inay qaataan ee igan rabaan. Soo marka warkaas waa war iska kotorkoteen isleeyahay ciyaarta, yani kooxda ninkan u ooman oo rabto waxaa waaye kooxda Borussia Dortmund. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadile karaa noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan uu follow dheh. Hani lama barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka farto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.